Cadowgaaga iyo xaasidkaaga ku baabi'i saddexdan adkaar. Mar kale kugu celinayaa, cadowgaaga iyo xaasidkaaga waxaad ku baabi'isaa saddexdan adkaar. Haddii aad akhriso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa qabanayaa xasad kasta aad leedahay, midka aad garanaysid iyo midka aadan garanaynin, oo maxaa weyaan kuu dhuumanaya. Ila xasadku maanta waa badan yahay. Xasad waxaa jiro dhuuntaa jiro oo qofka u dhuumanaya, xasad dhuumanayaa jiro. Waxaa jiro xasad, ma garanaysaayo, oo aqribadaa jiro. Waxaa jira xasad markaas waxa weeyaan oo dhanka kaa xasday shaqada. Waxaa jiro xasad xagga waxbarashada. Waxaa jira xasad xagga safarka. Waxaa jiro, waa badan yahay xasadku ilan mugto. Xasadkaaga ku baabi'i saddexdan adkaar. Ku darsoo midka u dambeyso waa midda ugu khatarsan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga qabanayo xasadkaaga. Ilaahay baa kaa qabanayo, jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu. Hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, marnay agtaada yuusan ku hakanin. Intaa walaalo u diri karta u dir. Walaalo fara badanaa la dhibay, kuwaa la xasday, kuwaa walaalo laysaga dhigay, kuwaa loo seexseexday, kuwaa loo qoslay, kuwaa garan waayey qofka xasdaayay garan waayey, kabacdina ku baraarugay cidda xasdaysa inaysan ahaynba cid kale ee cidda u dhow inay tahay keliya. Aad iyo aad u dhegeysa, Allah ku barakeeyo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aa ku wada salino. Haddii aad rabto inaad xasadkaaga baabi'iso iyo qaabkaa u baabi'in lahayd iyo talooyinka iyo adkaaraadka waa iga diyaare. Leegtu diyaar makaa tahay? Ma ka mid tahay tiim Baabulcilmi? Dhammaan insha Allah walaalaha Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, halkaana waxaa idin leeyahay Allah idin barakeeyo, guuleysta fi dunya waalaakhira. Soo dhowaada. Marka xasadka, qofka xasdaayo ha kaa xasdo xag nolol, ha kaa xasdo, ha kaa xasdo xag kale, shaqa ha kaa xasdo, xag lacag ha kaa xasdo, xag tijaara ha kaa xasdo. Haddaa rabto xasadkaaga inaad ka badiso, marka ugu horeyso waxaad bilaabaysaa akhrinta Suuratul Cabas. 21 jeer ayaa akhrinaysaa, 7 habeenna waa akhrinaysaa. Marka aada u dhegeyso, 7 habeena akhrinaysaa, 21 jeeraa ka akhrinaysaa. Waa fariisanaysaa, waa ku celcelinaysaa, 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 waa ku celcelinaysaa. Markaan ku dhaha waa ku celcelinaysaa, markaan ku dhahayo dee marka waxa weeyaan waa ma aha deg deg lama rabo. Alcajalatu min camali shaytaan. Waa ku celinaysaa adigoo yaqiinsan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaa aqbalayo, in xaalaadkaaga Ilaahay ku hagaajinayo, jala jalaaluhu wacama nawaaluhu walaa ilaaha hayruhu. Waa ila fahantaan rajaynaya. Marka aa intaas samayso kadib, Ilaahay baa baryaysaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu kaa qabanayaa xasadkaas noocu uu yahay, ama ha noqdo mid aad taqaanid ama ha noqdo mid aadan garanaynin. Laakiin haddii aad dareysan tahay qof inuu ku xasdaayo, in horumarkaaga laguu diidan yahay, inaad wax qabsato laguu diidan yahay, taasaa un ku dhegeysaa, waa qabsanaysaa, waa ku dhegeysaa, Ilaahay idankiisa waa ku guuleysanaysaa. Waxaa jireen marka walaalo fara badan aa talooyinka noocaas siiyey 2021-dii, maya, 2022-dii aan siiyey. Maanta Ilaahay subxaanahu watacaala cadowgoodii baabi'iyey. Ilaahay baa cadowgooda baabi'iyey, xasadkooda Ilaahay baa baabi'iyey. Ilaahayna wax ma dhibaan subxaanahu watacaala. Waxaan xasuustaa walaalaan magaciisa aan maartay aan halkan ka sheegaynin oo waxaa jiray meel ganacsiguu lahaa. Meeshii ganacsiga dadkii oo la challenge gareynayaa dukaankiisii inay imaadeen ee arkeen alaabtiisii oo keenay, ayay waxay dhaheen, "Ninkan suuqa aan ka saarno." Soomaalidu maarta waa la isxasdaayay, ilaa adduunka o dhan ay ka jirtaaye. Unbaa waxaa la sameeyey, ninkii waxaa loo tagay, alaabtiisaa la arkay, alaabtiisaa lasoo qaaday, alaabtiisa waxaa la keenay suuqi ayadoo ka raqiisan. Waxaa loogu qaadi waayey tiisaa shaqaysay. Ilmugta god khiyaana ha qodin, haddaad qorto inaad ku dhiciisiya yaqaan Ilaah baa yaqaan subxaana wa tacaala. Ninkii baa waxbaa loogu qaadi waayey. Waxaa haddana ay isku dayeen inay baxaan qolooyinka maarata oo hantida lahaa ee ninkaasi khadka ugu saaraan guriga uu degnaa. Ee ninka waxay dhaheen, "Nin kaale, meeqaa lagu siiya gurigan?" Intaas iyo intaasaa lacag lee siiyaa.
Laba jabaarkeeda qaada, ninkaa noogu saar, annagaa ku siinayna. Gurigaa laga saartay. Ninkaa miskiin waa. Waxaaba mogtahay dadka qof marba hadduu kaa lacag badan yahay uu rabaan haddana markaasi inuu qadka dadka oo baabi'iyo. Haddii inuu qabo ku baabi'iyo ma la weynayo, ilaan guriga ku ganacsanaysa adima lihid. Ninkii waxaa dhacday marka, subxaana malik alquduus, gurigii waa isaga tagay oo ka baxay, laabtiisuu qaatay oo xaabxaafsaday, meelahaasoo meel kala raadsaday. Nimankii barnaamijkaas waday oo dhibaatadaas sameynayay oo isdhahay waa ka raynay oo dhulkaa la dhacnay, badeecadiyaan keennay oo waa jibinay oo gurigii baan ka saarnay, maladoodii maxay ahayd? Inay helaan libinta asina inay oo markaasi oo baaba'o ayay taladoodii arrintooda ahayd. Laakiin Ilaahay ma oran. Waxaa la yidhahdaa hadda ka hor baa waxaa la sheegaa geedka diidiinka la leeyahay baa waxaa lagu yidhi, "Diidiinow hee," buu yidhi. Mugta waa iska sheeko hore. Markaasaa waxaa la yidhi, "Waa laguu tashtay." Markaasuu yidhi, "Meesha laygu tashanayo yidhi, soo Ilaahay ma joogin?" buu yidhi. Soo Ilaahay ma joogin? Marka wuxuu yidhi, maadaama Ilaahay uu joogo, Ilaahay baa arrinteeda u dhiibtay. Nimankaa maladooda waxay ahayd in ay ninkaa baabi'iyaan. Ficlanna way sameeyeen. Marka hadda inta ka muuqato dhibaatooyinka ka muuqdaan, ficlan way sameeyeen. Wax ay la reebteen ma jirin. Laakiin wuxuu qabsaday Suurat Alcabasa: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa ama man istaghnaa. Wuu qabsaday carabkiisa ayuu baray Ilaahay inuu ku baryo subxaanahu wa tacaala, si adag Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiisto: Ilaah, waa laga gardaran yahay, Ilaahu rabbi raxmaanow ii hiiliw, Ilaahu ii gargaar. Ilaahay ma u gargaarayo? Ilaahay ma u gargaarayo? Addoonkiisa laga gardaran yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ma u hiilinayo? Ilaah waa u hiilinaya subxaana wa tacaala. Rabbi waa naxariis badane weeyaan, Rabbi waa naxariis badane weeyaan. Maamulka dunidaasaa iska leh, gardarada Ilaahay raalli kama ah. Ilaahay iska baryay subxaana wa tacaala, makaankiisii baa Ilaahay u barakeeyey. Nimankiina meeshay ka baxeen, ninka meesha ay ninkaa ay ka qaateen ay fariisteen bay ku burbureen. Isku dhac baa bilowday, khasaaraa ku bilaabatay, dhibaataa ku bilaabatay. Qalbigooda baa Ilaahay isku dhuftay subxaanahu wa tacaala. Waxay kala noqdeen ganacsigii ay isdhahayeen tirtir inuu kooda tirtirmo. Walaa yuxiidu makru sayi ilaa biahlihi, taas baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, sooma? Makru sayi, qofka xumaanta asi samaynayo, Ilaahay asagoo ku soo celinaya beritoole. Qaadirun calaa kulli shay. Ilaahay raalli kama ahan mugta dhibaatada addoonkiisa la dhibaataynayo iyo iliinta adigaa baxayso iyo cabaadka adigaa cabaadaysid. Ilaahay raalli kama ah, raallin kama noqonayo subxaana wa tacaala in adiga lagu dhibaatay, in lagu gardaraysto. Ilahay raalli kama ah. Marka wuxuu kaga badiyey baa layidhi oo ninkaa kaga badiyey Suurat Lcabasa watawalla an jaahu lacma. Taa waa igaysaa soomaan? Waayahay, midda labaad aan isku imaana marka ayadane. Midda labaad, haddii aad rabtid in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgaaga kaaga heeliyo, waxaa ku celcelinaysaa halkan adkaar. Waxaa leedahay oo Ilaahay ku baryaysaa subxaanahu wa tacaala, weli adiga oo yaqiinsan. Hadda waa yaqiina la rabaa. Waxaad leedahay oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku celcelinaysaa marka lagaa gardaran yahay. Nabilaahi maaratay Nuux muxuu yiri mataqaana? Qaala rabbi inii maqluubun fantasir, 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 rabbi inii maqluubun fantasir. Maxaa laga wadaa mataqaana? Ilaahayo, waa layga adkaaday, maqluub waa layga qaalib noqday, ee fantasir, Ilaahu i gargaar. Ilaahayo, aniga waa layga adkaaday, waa layga xoog batay, waa layga awood sheegtay, awood adigay xaggaaga taala, aniga xaggayga ma taalo, maamul xaggaaguu yaala. Rabbi inii, aniga rabbigaygiyo, maqluubun, waxaa mid laga tabar roonaaday baan ahay, fantasir, rabbu ii gargaar. Ilahay wuxuu yihi: fafataxnaa calayhim abwaaba samaa'i bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan bimaa'in.
Ilaahay dhaha subxana wataala, fafataxna abwaaba samaai bimaa'in munhamir. Waa loo gargaaray, isla markiiba waa loo gargaaray. Waxaa marka qisa nila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Maamo waxaa jirtay wiilkeedii soo guursaday gabar afgaaban, Ilaahayna ku xiran subxaana wa tacaala. Wiilkeedii baa soo guursaday. Wiilkana wiil wax haysta ma aha, hadduu ninka dhalinyaro yahay, gacantiisana wax qaban, hooyadiisii ama waalidkiisii waxba waa la taakuleeyaa. Maamada sodohda ayuu la degtay gabadhii. Gabadhii marka waa masaakiin, guriga iska dhaqataa. Haddii la siiyo raalliya ku tahay, haddii loo diidana raalliya ku tahay, haddii weysana raalliya ku tahay. Waa gabar isku tarinaysa marwo la qaba inay tahay, guri dhaqanayso, guriga hooyadeed iyo familkeeda ugu imaatay inay tahay gabar mustaqbal maarata leh, guri dhaqanayso, oori ah, isku diyaaris garaysay, sax. Laakiin maamada oo wiilka dhashay indhaha aas ma lahan, oo waxay u aragtaa micnihii gabar abuse garaynaysa wiilka abuse garaynaysa u aragtaa micnihi. Marka waxay samaysaa mar walba way dhibay, beenay ka sheegeeye, way arbusheeye, niyaday ka jibineye. Marka noo maarata waxaa weeyaan mararka qaar labadooda dhibaata ka dhex sameyne. Dadka qaarkood mogtahay deganaantaa dhibto, mogtahay deganaanta iyo caadiga way dhibtaa, wayba dhibtaaba. Qof waxaa arkaysaa soo u xeedxeedanayo waddo kale, hadda waddadaadan wadadan waddadaadii ma aha. Qof waalidaa tahay, hadduu wiilkaaga dhaqmaayo adigina alxamdulilah dhahdid waamo. Laakiin wiilkaaga doo dhaqmaayo, adiga aa shaatiga u xirata ka warna ama xabadka u garaacdo in gurigan uu burburo, waa arrin aan la xamdiye lagu farxi karin, waay arrin laga naxo waay. Macne arrinkaas sameynayso waa arrin laga naxo, arrin lagu farxi karo waa arrin laga naxo, arrin laga murugo waa. Gabadhii marka mar walba waxay ku celcelisaa rabbi inii maqluubun fantasir, rabbi inii maqluubun fantasir. Maamadan dulmiga samaynayso isma ogo, macnihii waxay samaynaysa isma ogo, ku macaansanaysaa dhibaatada gabadhan la marsiinayo, wiilka ku qayliyo. Way sabartaa, gurigiisay dhaqdaa, ciddeeda uma sheegto, aabaheed, hooyadeed, ehelkeed, cid ee u sheegta ma leh. Laakiin afkeeda kama bixiso rabbi inii maqluubun fantasir. Maamadii ma ogo arrinkan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo dacwoonayo, la dhahoyo maqluubun, waa laga adkaaday, fantasir. Maamadii maskaxdeeda kuma jirto. Waa kaa awood badanahay, waa kaa xoog badanahay, warada maskiinaa tahay, calooshaada saxaraa ku jirto, maxaa tahay, daciifa tahay, khulqal insaanu daciifa, daciif baa tahay, adeer waa isqaldin, adeer rurun maa noloshaana umalaynaysa, waxaan oo u kaadi maayo aniga kan ahaana kana oo noo wad, noo wad, noo wad, waa arkeena meeshay ku dambeysa arkeena, noo wad buu yiri mugta. Adeer waxba ha celcelino gabadhan, waxba ha celcelinine, noo wad, meeshay ku dambeysa arki doonaa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Waayahay, maxaa dhacday marka? Amarka Ilaahayaa imaaday, hada amrullah, amarka Ilaahayaa imaaday subxaana wa tacaala. Isla markii waxaa dhacday marka maamadii in ay maamadii ay jirato. Maamadii markay jiratay, gabadhiina ay ka tagtay ee guriga hooyadii tagtay, cid iridda usoo garaacday weyse. Qalbigeeda waxaa ku soo dhacay, war aniga meesha laga gaaray meel kale ma ahan, gabadhii ashal abuse garaynayo waa xoogaa lahaa, kartiyaa lahaa, awoodaa lahaa, laakiin maanta ma lihi. Maanta waxaa u baahanaya galaas biyo in lee keeno, haddii kale biyo macbiay. Maanta raashin in lee keenaa u baahanaya, haddii kale maanta ma noolaan karin, ma cuni karin raashin. Sababtana marka waxa weeyaan caafimaadkaa iga maqan, qof ii heliya u baahanahay. Ya haye, haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeeda intaa soo geliyey, taas waa nasr. Hada nasru min Allah, hada fatxu min Allah. Ya Ilaahay baa subxaana wa tacaala nasri waa int fahminta ay fahmayso aa nasri ah. Gabadhii ha laygu yeero, gabadhii waa loo yeero, waa umaatay, gabadhii aa ku tuftay, kabacdina qalbigay u furtay. Maamadii maalintaasi ka kacday, caafimaadna maalintaasa ugu horay. Marka kuma qadaysid rabbi inii maqluubun fantasir, inaba caadi maaha. Waad qabsanaysaa, waad akhrinaysaa, bilyaqiina ku akhrinaysaa, xaalkaagana Ilaahay waa uu fadhiisinaya, waana hagaajinaya jala jalaalu.
Waayahay, midda u dambeyso, midka u dambeyso way fududahay, walaalo badanna way ma u baahna, ma dadka uma baahna umalaynaa in sharaxaad badan laga sii bixiyo. Waxaa jirto, waxaa weeyaan: اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. Waa taqaaniin qisadii mashhuurka ahayd, gabadhii oo naagta daba dhiganaysay oo isoo wici jirta hadda ka hor, oo mar walbo naag ayaa daba dhigatay. Haddii macnihii dadka mogtahay markaad diris leeyahay waa laisku baahan yahay. Gabadhan iska Soomaali waay, jikada haddii ku soo gasho gabadhana ku qayliso, dirisnimo uma ixtiraamto, Ilaahay ma taqaano subxaanahu watacaala, gardarii dulmiya meeshaan soo fadhisa, gabadhana ay huruufeysaa. Gabadhii markii ay jikada soo istaagto waxay dhahdaa: "Caga aan ku taagnaada malihi, aqalkaa ku carara," ilaa gabadhaas ay jikada ay kaga baxdo. Ilaa intay jikada kaga baxayso aniga ma joogi karib as absolutely. Ee markay baxdo aan jikada galaa. Way iba abuse garaysay, laakiin dhibaatada marka loo sameynaya Ilaahay waa ogaa subxaana wa tacaala, Ilaahay waa ogaa. Gabadhii dhibaatada waday marka ay aan bilaabay, marka ila soo xidhitay, waxay bilowday inay akhriso "Allahuma ina najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim". Dhibaatada ay gabadhaas dhibaateynaysa Ilaahay waa bedelay subxaana wa tacaala, oo gabadhaas Ilaahay wuxuu ka yeelay subxaana wa tacaala rucbi ayaa Ilaahay qalbigeeda geliyey midda dulmiga waday, ilaa ay midaan ka cabsato, ilaa ay midaan ka jarayso, ilaa midaan markay aragto ay yara naxdo, inay dhahdo: "Bas waay, gabadhaanito waa ka leexanaa, ha iga leexato," ilaa ay dadka dhahdo: "Gabadhan waxay akhrisa maxay ahayd? Maxay gabadhan waxa ay akhriso oo ay afka ka sheegto maxay ahayd? Haddaa arko waa kacab." Shalayna ayadaa laga celcelinaya ka hor, ayadaa u booteynaysa: "Naa jikadana ku jirnay, bax naabababadkaan naakin." Way jiraan dadka iska dadkan iska abuse garaysaan jecel, laakiin way ku celcelis, Ilaahay u sheegatay subxaana wa tacaala. Marka waa saddexdaas adkaaraad waay, waa muhiim waay inaa aqabsatid. "Allahuma ina najcaluka fii nuxur" waa midka u daran waay, hoobiyaha u daran lahaa, hoobiyaha la rido waay. Marka lagaa adkaadaa in la toosistaa, newda laga suraa, cadowga ha baaba'e, ha gubto, ha noolaanin. Macnihi waxaa nafta Allaha kaa saaro, sababtoo ah naftaa noo diiday, raaxadaa noo diiday, guushaa noo diiday, waana dhibtay soomaan. Ilaahay ha ku dhibo subxaana wa tacaala, waana dhibaysaa, waana wareerinaysaa. Ilahay ha ku dhibaa laleeyahay. Ilaahayna waa dhibaa ficlan, Ilahay waa dhibaa, Ilahay dulmiga ma jeclayna mugta. Marka qofkii la dhiboo la imtixaamo, saddexdan ha ku dhego adeero, xaqiiqatan anaa ku dhahay reality, ha ku dhego, ha qabsado, Ilaahay ma hoojinayo subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi ninki: Subxaana man wuxuu ahaa, subxaana man laa yagiiba saa'iluhu, waa subxaana man laa yagiiba saa'iluhu. Ilaahay ma hoojinayo qofka baryayo. Laa yagiiba saa'iluhu, midka weydiisanayo oo Ilaahay gacmaha u horsanayo oo Ilaahay baryayo ma hungoobayo. Rabbi qof le ma hungoobayo hadduu Ilaahay kala noqdo. Insha Allahu inta aan kuu sheegay ma bilaabi doontaa, ma akhrin doontaa, si aa cadowgaagii aad adiga uga adkaato, cadowgaagana uu noqdo mid tabar yareeyey, mid baaba'ay, mid hoogay, adina u noqoto qof sareeyo ha u noqoto. Talada ugu dambeysa marka, leannahu mar walbo talada waa muhiim in dadka lagu darsado. Talada u dambeyso, ya ikhwaani, asxaabteeda, walaalaheyga, weligay Allaha sirtaada qof ha u sheegay. Talada u dambeysa, mid ugu muhiimsan, ha u sheeganin. Tusaale, safara rabta inaa aadamaho, markaa aadaysid qorshee u sheeg. Ha u sheegin marka ku dhahay aamu safarka iska aad maaha dee. Qofka aa is leedahay cilmigaa ka qaadan kartaa, waxbaa ka qaadan kartaa, waa weydiin kartaa khasaaro faa'iida maxaa waaye. Laakiin ana aragtideedana kuu safarkaanaan rabaa, dantaasaan ka leeyahay, plan A kana A plan B. Adi maxaa ku daba dhigay? Safarka weydii, Wadada inta la marayo see waaye, wadadaasay noqon doontaa, xaalkaasee waa dhihi kartaa adeer. Laakiin adeerow, inaa baxdid haboodino, ummadan farta ha ka saarin dee maarata xaalaadkaagii saanaa ka dabacsana, plan A kana ih, plan B kana ih, plan C kana ih, plan E leban kan ha dhihin. Laakiin weydii safarka waxay tahay. Haddaa rabta inaad guursato, xataa qofka guuraan wax waa ka weydii kartaa. Qofkan ka waran, aniga malakama kuu sheega qofka inaa guursan rabo maya. Ganacsi inaa gashadaa rabto, weydii ganacsiga maxaa laga faa'iida, maxaa laga khasaara, waa kaasa, maxaa wax lagu bilaabo, maxaa ani inaa ganacsi bilaabo adi ma og, taasoo kale waa. Laakiin anaa ku dhaha wax qof aa u sheegin iska dhahdid iska socotid ma aha. Qofka wax u sheego, laakiin fahan daa ku dhaho waa lagu jiraa soomaal caloosha waxa ku jirta ha sheegin. Mani ra'yiyaadkaa leedahay, barnaamijkaadkaa leedahay, A waxa kuwa, B waxa kuwa, C waxa kuwa, E laban waxa kuwa, E kuwa ha sheegin. Insha Allahu duulahi karaamatiin baabulcilmi waa Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.